Salaada casar si gaara u ilaali. Masaajiddu labada salaadood ay ugu liitaan waa casarka iyo subaxa. Duhurkii markuu guriga tago qofku, waxaa laga yaaba inuu idaacado daawado oo iska dhegaysto. Nin labadiiyo barhka seexday, goormuu salaad casar soo tukanaya masaajidka? Ma soo tukanaya, casarkii waa taagan yahay. Waa inaad haddaad seexanayso salaada casar saacad iyo barh ka hor waa inaad seexataa. Haddaad seexanaysaba waa inaad toostaa salaada casar ugu yaraan barh saac ka hor, haddaad maydhanayso ama weysaysanayso, si salaaddii casar aad wakhti fiican u gaadhid. Ugu yaraan haddaad safka hore weyda xitaa ka labaad inaad tegtid oo takbiirta u horraysaa aanay ku dhaafin. Maxaa yeelay aakhira u socotaa, waad u baahan tahay sahay fiican inaad qaadato. Dadkan kuu muuqanaya iyo gawaadhidan iyo guryahan iyo raggan iyo dumarkan iyo waxaan magaalada kaaga muuqanaya, mid dhinaca kuu gelaya ma leh. Nin waliba wuxuu shaqaystuu qabriga la gelaya. Marka ha ku habsaamin waxaad daawatid iyo wax kuu muuqda iyo wax ku ag jooga iyo waxaad eher tihiin iyo wax kale. Wakhti badan ha ku habsaamin. Adiga god madow baa ku sugaya. Waxaad shaqaysataad Ilaahay la hortegaysaa, Ilaahayna intaasuu kaa abaalinaya subxaanahu wa tacaala.